Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo soo saaray amar lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk oo markan gaartay meeshii ugu xumeed. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Kenya oo si kulul uga hadlay xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Macluumaad kale aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo ka digay in dagaal sokeeyo uu dalka galo kadib khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Macluumaadka ugu waaweyn wararkaas ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa, suuragal ma tahay in Xasan Firimbi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka la soo xiro kadib markii uu shalay uu feeray askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya? Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo koraya wararkeena kusoo qaadan doonaa. Bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kale aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa soo saartay waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo ayaa soo saartay waaran soo qabasho ah iyo horkeenis maxkamadeed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye Axmed. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee kasoo baxay xafiiska xerlaalyaha guud ee Jubbaland. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee warqadan sida tooska ugu socoto inaad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi taariikhda 1955-tii, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jibiyey qodob dastuuri ah, islamarkaana uu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku kacay khiyaano qaran iyo falal u danaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaarijta, xilli dagaal lagula jiro, ayaa lagu yiri eedeynta Jubbaland ee u jeedisay madaxweynaha qaranka. Sidoo kale Jubbaland waxay madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeysay inuu ku kacay falal dembiyeedyo ay ka mid yihiin burburin, dil iyo hurin dagaal sokeeye ah. Waxaa loo haystaa abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo nidaamka dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waaranka ay Jubbaland u jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran soo qabasho ay u jirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo ah in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya lagu wargeliyey in si degdega loo soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo lagu eedeeyey falalidi ku ah amniga, sidoo kalena lagu eedeeyey inuu dalal shisheeye uu xogta Soomaaliya uu la wadaago. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland xiisadooda ay gaartay meeshii ugu xumeyd, taasoo khatar badan ay abuuri karto, iyadoo laga digayo in xaaladdu ay mar walba kasii dari karto. Markanna isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaa iyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlay inay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland xiisadooda ay qaboojiyaan. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senatar ka tirsan aqalka sare, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland loogu baahan yahay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo xiisadda xilligan taagan. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa u qornaa sidan: Waxaan si aada ugu walaacsanahay wararka sheegaya in dagaal hubeysan oo ka qarxi karo Jubbaland kadib markii cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geeyey gobolka Jubbada Hoose iyadoo loo adeegsanayo diyaarado. Imaatinka cutubyada SNA ayaa kusoo beegmaya waqti ay cirka isku shareerayaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: haddii rabshado ka dhex qarxaan Jubbaland dhexdeeda oo ay isku dhacaan ciidamada SNA ee ka yimid Muqdisho iyo ciidamada deegaanka ee taabacsan Jubbaland, waxaa jirta cabsi xooggan oo ku saabsan in Soomaaliya dib ugu noqoto waayihii dagaalada sokeeye, rabshadaha siyaasadeed iyo barakaca ba'an ee dadka rayidka. Waxaan qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waajibaad dastuuriya iyo mid anshaxeed oo ku saabsan ilaalinta sharciga, horumarinta wadahadalada iyo in dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka qaranka.
Si kasto ha ahaatee, go-aanka madaxweynaha ee ah inuu cutubyo SNA u diro Jubbaland xilligan ay xiisadaha sare u kacaan wuxuu muujinayaa isku day uu ku doonayo inuu awood ku muquuniyo Jubbaland, haddii loo baahdana iyadoo loo adeegsado rabshado, ayuu yidhi mar kale Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlayay dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale saameynta ciidamada ay ku yeelan karta ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Ciidanka SNA iyo kuwa Jubbaland oo awoodooda militari iyo qalabkooda iyo dhaqaalahooda ku mashquulinaya xiisadaha gudaha halkii ay la dagaalami lahaayeen kooxaha argagixisada. Ciidamada SNA oo loo adeegsanayo ujeedooyin siyaasadeed, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana horseedi karta dagaalo sokeeye iyo burbur siyaasadeed. Cabdiraxmaan Faroole sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha sharciga iyo sidoo kale dhibaatada arrintan ka dhalan karta, waxauna sidoo kale qoraalkiisa uu ku yidhi: Caqabadaha dastuuriga. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland waa arrin dastuuri ah, hase yeeshee Soomaaliya kama jirto maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan si ay u xalliso murankaasi. Sharciyada Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa sii wada go-aaminta arrimaha qaranka, iyadoo la muujinayo shaki sharciyadeed, gaar ahaan kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen golahaasi, ayuu ku yiri qoraalkan kaga soo baxay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Markan waxaa issoo taraya baaqyada caalamiga ee loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ah in xiisadda xilligan u dhexeysa dhinacyadu ay qaboojiyaan, islamarkaana wax walbana wadahadal ay ku bedelaan. Weli wararkan ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale haddii aan eegnana, beesha caalamka ayaa markan cadaadis xoogan waxa ay saaraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna ku cadaadinaysaa in la qaboojiyo xiisadan u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay sheegtay inay dadaal badan ku bixi doonto in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadan xilliga kasoo cusboonaatay ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geystay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamka arrintaasi walaac xoogan ayay ka muujiyeen, waxa ayna sheegeen inay ka digayaan in dagaalo sokeeye dib ugu laabto dalka. Waxaana sidoo kale beesha caalamku ay soo jeediyeen in saamiliyada siyaasadda ay door fiican ay ka qaataan iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dadaaladan xilligan ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ah, iyadoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isu dhiibayeen, kuwaasoo ilaa hadda tiradooda gaaraysa in ka badan ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo kasoo goostay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilliganba maxkamadda gobolka Banaadir eedeymo culus ay duldhigtay, halka Jubbalandna sidoo kalena eedeyn ay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisha waa naga intaas. Nabadgelyo.